Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Hambali waxaan leenahay boqortooyada Yurub, kooxda Real Madrid, oo markii 15aad qaaday UEFA Champions League. Maanta meel kasta oo la aado baberiska Yurub ee caalamka oo idil waxaa saaran kooxda Los Blancos oo 2-0 kaga qaaday naadiga Borussia Dortmund iyo UEFA Champions League. Marka beber kasta oo maanta lasoo qaato waa realeysan yahay ama Real madash iskale. Sida caadiga waxaan ku bilaabana marka ciyaartii xalay soo idlaato ka sheekeysanay xogihii laga diiwaangeliyey, macalimiinta maxay ka dhaheen oo website-ka UEFA dabcan xogtaas lagu diiwaangeliyay, iyadoo laacabka garoonkan loo doortay Dani Carvajal. Balse koobana usoo qaadana garoonka Wembley maxaa ka dhacay. Weli dabcan waxaa socda baaldegii Madrid, mana soo idlaan doona maadaama aborla mission abor lagu guuleystay. Haddaba saaxiib yaal, aan ka bilaabno website-ka UEFA iyo xogaha ku daabacan iyo macluumaadkii kulankii xal laga diiwaangeliyey. Laakiin intaana taas guda gelin, mar labaad aan dhocaya xasuusiyo ama aan soo qaato su-aasha maanta. Question of the day waxay noqonaysaa: Real Madrid waa kooxda labaad ee Spanish ah oo ku guuleystay UEFA Champions League ayagoo unbeaten qaadan xilli ciyaareedkan, 13 kulna ciyaareen, lagama badin, waana markii ugu horreysay taariikhan sidaas ay sameeyaan. Laakiin waxaa kaga horeysa kooxda Barcelona oo hadda ka hor Champions League unbeaten ku qaaday. Haddaba waxaa sheegteen sanadkii ay unbeaten ku qaadeen ama xilli ciyaareedkii unbeaten ku qaadeen. Xilli ciyaareed ahaan u sheeg ama sanad u sheeg markii Barcelona UEFA Champions League ay unbeaten ku qaadeen. Marka bal Wembley aan tagni wixii xalay ka dhacay ciyaartan. Si kooban waxaan ku xasuusanaa daqiiqadii 21aad Carvajal oo baloogoriya kubad Adeyemi uu isdhahay goosha la hel. Daqiiqadii 23aad Niclas Füllkrug ayaa qoriga goosha ku dhuftay. Daqiiqadii 28aad dabcan Karim Adeyemi oo goolaha ula tegay waxaa space dhul ku yareeyay ninka lagu magacaabo Courtois, kubadii banaanka ayay ka martay. Daqiiqadii 49aad Toni Kroos free kick uu gamo waxaa ka bixiyay goolhayaa lagu magacaabo Gregor Kobel. Courtois ayaa Niclas Füllkrug madax halis badan ka ceshay daqiiqadii 63aad. Daqiiqadii 74aad wax kasta isbedelay markii Toni Kroos kubad uu soo karoosay koorna eed madax uu la helay Dani Carvajal, ciyaartan uu kaga dhigay 2 gool 1-0. Kadib waxaa dhacday Jude Bellingham kubadu isdhahay goosha la hel oo hortiisa kubadda imaadana waxaa ka balogareeyay Schlotterbeck daqiiqadii 77aad. Daqiiqadii 81aad haddana Gregor Kobel wuxuu madax halis badan ka bixiyay Nacho. Daqiiqadii 83aadna waxaa imaaday goolkii ciyaarta dilay Vinicius oo 2-0 kaga dhigay. Sidaas ayay ciyaarta kusoo idlaatay. Geesii garoonka dood la-aan waxaa loo doortay Dani Carvajal iyo performancega caadigan uu sameeyey. Akhyaari, haddii aan eegna Ancelotti oo kaleeto, wuxuu dhahay waxaan la qabsan uu dhahay markay noqoto sida loo ciyaaro kulan adag iyo dhibaatada uu leeyahay. Laakiin wuxuu dhahay intii aan filayn in ka badan dhibaato la kulanay, gaar ahaan wuxuu dhahay first half hore si kastaa noogala fiicnaay, laakiin qaybta labaad wuxuu dhahay kubadda inaan lumin waa yareene, annagaana fiicnan. Wuxuu dhahay ilaa afar shan fursado gool loo filin karaan helnay. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay waa guuleysana, riyadana way sii socon doontaa wadhe Don Carlo. Dhinaca kale Dani Carvajal oo difaacan dabcan ku guuleysa geesii garoonka koobkan Madrid u qaada wuxuu dhahay waan ogeyn inaan dhibaato la kulmi doono, laakiin markasta nafteenan aaminsanayn, waan jecelna ka dhawaaji ciyaaraha noocan oo kale si sahlan ku guuleysan. Laakiin wuxuu dhahay meesha sahal ma aysan oolin, dhibaato badana imaaday. Xilli ciyaareedkan idil wuxuu dhahay ayaan koornooyinka galaa si aan kubad madaxa u dhasho, kubadana hela madaxa iska khasaariyey. Midda labaad haddaan chance waa ogaabay ka dhawaa shabaq inaan ku hubsan karo, tii ayaan sameeyey ka dhawaaji difaacan waay aragga ah. Toni Kroos oo xalala macsalaamay iska ilmaya asigana wuxuu dhahay waxa ugu muhiimsan ee aan sameynay waxay tahay markii halfka hore ciyaarta nagala fiicnaay shabaqan lama gaarin. Haddii wuxuu dhahay shabaqan la gaari lahay xaaladan nagu sii xumaan lahayd. Laakiin wuxuu dhahay qaybtii labaad bandhig fiican la imaanay, goolaan shabaqa gaarsiinay, gool kale aan ku hubsanay. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay kalsoonida isku qabnay ayaan ka dhabeynay. Caawan wuxuu dhahay dabcan waa guuleysan, weliba habeen taariikhi ah. Jude Bellingham asigana wuxuu dhahay kooxdiisa Borussia Dortmund markuu koobka qaaday mar walba waxaan ku riyoon jiro ka dhawaaji ciyaaraha noocan oo kale inaan ciyaaro, waan ciyaaray, waan guuleysan. Wuxuu dhahay erey aan ku qayaxi kara ma jirto, waa best night in my life, nolosheeda. Wuxuu dhahay intaan banooni ciyaaraya caawa ugu farxad badan maadaama uu koobkii qaaday Champions League. Laakiin wuxuu dhahay dhibaatada aan la kulanay innaba caadi ma ahan. Waxaan u mahad celinaya ka dhawaajiyay ciyaartooyda isku kooxda nee, familkeyga, taageerayaashiina soo raaceen, macalinka. Wuxuu dhahay waa group isku xiran Madrid oo cidna aysan jebin karin. Tababarihii koobka laga qaaday Edin Terzic oo Dortmund hogaamiyay asigana wuxuu dhahay waxaan dunida tusnay inaan u imaanin keliya final inaan ciyaarnay oo aan Madrid cagta cagta u saarnay. Wuxuu dhahay aadan kaga xumahay in 2-0 nogala badiy, laakiin wuxuu dhahay waxaan koox awood badan, wiilasheedana wuxuu dhahay intaan ka badan wax ma weydiisan kari. Laakiin wuxuu dhahay caawaan ogaanay Madrid sababta u qaaday 15 jeer Champions League waxay too ka dhawaajiyey fursadaha ay helaan ama ciyaarta qaabka lagu dili kara yaqaan. Marka taas waa inaan baranay macna Terzic. Dhinaca kale Mats Hummels isagana wuxuu leeyahay ciyaar weynaan ciyaarnay, waan faani karnaa, wali madaxeenaan sare u qaadi karnaa. Wiilasha wuxuu dhahay si geesinimo ku dhahan u ciyaareen, qalbigan gudaha garoonka dhiganay, quality football aan soo bandhignay. Wuxuu dhahay just missed scoring goal, fursadahan ka faa'iideysan waanay. Madridna wuxuu dhahay fursada ka faa'iideysteen, sidaas ayay koob ku qaadeen uu ka dhawaajiyay. Xogaa ugu muhiimsan ciyaartan laga diiwaangeliyo waxay noqonaysaa kooxda Real Madrid war ma jira markii 15aad ku guuleysteen European Cup ama Champions League, waa record.
Los Blancos waxaa leeyahay, saaxiibayaal, sagaalka jeer ee ugu dambeysay Champions League era ee final imaadeen, sagaalka jeer way qaadeen. Dhinaca kaletana kooxdan 13 kulan ayagoo unbeaten ayay koobka qaadeen xilli ciyaareedkan, waana markii ugu horreysay taariikhan sidaas ay sameeyaan, Champions League ku guuleystaan ayagoo unbeaten ah. Sagaal kulan ay badiyeen, afar kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale kooxda Real Madrid waxaa la just hal kulan kaliya u suuragelin inay dhalshaan shabaqa ay gaaraan, waana finaala Champions League laga hadlay 18-ka jeer ugu dambeysay final imaadeen, waana markii Liverpool 1-0 kaga qaaday sanadii 1981-dii. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Madrid haddii la imaado finalka, weliba 11-ka jeer ugu dambeysay ciyaaraha Euro final imaadeen, hal ciyaar ka badna laba gool shabaqoo la gaarsiiy, waana 1964-tii markii Inter Milan koobka ay kaga qaaday 3-1. Dani Carvajal sidoo kaleet waxaa leeyahay asigana waa goolkiisa labaad Champions League uu shabaqa gaarsiiyo. Midkiisii koowaad wuxuu dhashay November 2015, ciyaar dabcan Shakhtar Donetsk uu shabaqooda gaaray. Vinicius wuxuu noqonayaa Braziliankii labaad taariikh ahaan, Brazilian koowaad ee taariikh ahaan u suura gasho laba finaal iyo ka badan shabaq inuu gaaro Champions League. Luka Modric asiga iyo Dani Carvajalne hadda waxay barbarayeen legendiga Madrid ku weyn Paco Gento oo taariikh ahaan koobkan lix jeer ku guuleystay, asigaa barbareeyay, ayagaa barbareeyaan, halka Carlo Ancelotti rikoorkiisa uu sii wato Champions League macalimiinta ugu guulaha badan, shan jeer ayuu qaaday, macalin kastoo kusoo xigo laba koob iyo ka badan ayuu dheeryahay. Marka hambalyaa dheena kooxda Madrid, taariikhdaas waalida ay sameeyeen. Idinkaa idinku soo celiyo, commentigiina ka dhiibta. Paperiska Spain maanta markii la aadan wax kale ma saarna, xitaa jaraa'idadii Marca iska dhaaf, AS waa Madrid kuwii kasoo baxay Catalanka waa cimaamadayaan. Jaraa'idka caanka Sportigo kale waxay leeyihiin taariikhdan waa wax aan joogsanin, endless history waxay dhaheen, taariikh aan dhammaad lahayn. Madrid koobkay qaadayaan, taariikh cusub waa qaadeen taariikhdan. Marka waxay leeyihiin aan ku jirno wax dhammaad maba aha, Madrida weligu iska wadan doonaa koobka Yurub ayay ka wataan. Shabakada Marca ayagana waxay dhaheen mashiinka Madrid ee guusha maba hakan kara, waa mashiin mar kastaba guuleysanaa, wax kasta u keen, si kastay galab galab u yihiin koobka inay qaadan jirta. Marka waxayna ku xadheen paperka sidoo kaleeto in 15 jeer ay qaadeen UEFA Champions League. Sidoo kaleetana shabakada markii la fiirsho Mundo Deportivo ayagana waa lamid, ammaanta dhinacooda ka galeen, sababto wax kale la sameyn kara male. Mundo Deportivo dhankoodana waxay soo dhaheen, saaxiibayaal, erey kooban adeegsadeen, "Once again" ee dhaheen, mar labaad iyo Madrid yaa jooga finaal, Real yaa qaada, Real once again. Marka sheekadu waa iska soconay leeyihin, koox naadigan ka hor istaagi karta koobka ma jira ayay soo dhaheen. Sida ay marka maanta shabakadaha Sport Mundo Deportivo waxay marag ka yihiin ama ay qirayaan in kooxdan Yurub oo idilda isku tagta xitaa ma celin karta, iska baday Barcelona oo local kaliya kula xifaaltanto. Marka Barca ceeb kuma lahan in Madrid waxaan iska qaadato gudaha iyo dibadda markay noqoto. Dhinaca kale shabakada ee socda Immortals oo Madrid waxay dhaheen maba quustaan mana dhamaadaan, waa iska soo taagan yihiin, sanad kastana ayaga koobka qaadanaya. Macsalamadii ugu quruxda badnaa Toni Kroos la siiyey maadaama koobkii uu qaaday. Toni waxay leeyihiin Madrid waa naga mid tahay, weligaan waa naga mid ahaan doontaa. Dhinaca kale dhankaas haddaan aadno gudaha Ingiriiska, paperiska ayagana Jude Bellingham oo cimaamadan kadib markii koobka uu qaaday waxay leeyihiin Bellingham oo koobka guuleystay. Sidoo kale Madrid iyo Ancelotti waxay leeyihiin taariikhda ay sameeyeen madasha Wembley markhaati ka noqotay Madrid koobka ay qaaday. Sheekooyinkaas paperiska Ingiriiskana maanta ku xadhan. Qodobada gossipka ciwaanka u weyn waxaa qaadanaya Erling Haaland oo dabcan kooxda Man City kala hadlaya sidii qandaraas kulin u sameyn lahay. Weeraryahanka Norwegianka City kama maaranta, waa 23 jir. Waxay rabaan xitaa hadduu Guardiola baxo xilli ciyaareedka dambe in Haaland kooxdan uu sii hogaamiyo. Qandaraaskiisa June 2027 ku eg waa lagu laabana, mushaarkana loo kordhinaa. Cityna targetkooda wuxuu ilaa June 2030 inay contractigiisa gaarsiiyaan, sida shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kalena Arsenal waxay la xiriireen dhigooda Barcelona, waxay weydiisteen in laga iibiyo 19 jirka Senegaliska difaaca ka ciyaaro Mikayil Faye, sida Daily Mail ee daabaceyso. Gunners sidoo kale waxay rabaan weeraryahanka u ciyaara RB Leipzig Benjamin Sesko, 21 jir, in bishan gudaheeda ay gacanta ku dhigaan, sababta haddii bishan laga baxo oo June lacagaha hadda qandaraaskiisa lagu jebin karo 65 milyan oo euro waa dhacay, expire noqonay. Kadib Leipzig lacagta ay doonaan ayay sheegan karaan, sida journalista caanka ee Florian Plettenberg uu soo daabacay. Dhinaca kale Paris Saint-Germain waxay ku dhaheen dhigooda Napoli fadlan hoos u dhigay qiimaha ku doonaysay Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona oo 100 milyan oo euro dul taalo. Parisna ciyaaraankan waxay ku rabaan 60 milyan oo euro, laakiin hadda waxaa le Napoli macalinkooda cusub imaanaya Conte qandaraas kordhinta uu sameynaya qayb waxaa ka eebo inaan xidigan la fasixin, sida L'Equipe iyo dabcan Fabrizio Romano ay soo daabacayaan. Dhinaca kalena Monaco waxay suuqa soo dhigeen difaacooda Faransiiska khadka dhexe ka ciyaaro Youssouf Fofana, waxayna ku doonayaan 20 milyan oo pound. Justin Arsenal iyo Manchester United qaybka kooxaha baadigoobka ugu jiraan 25 jirkan oo qandaraaskiisa xagaaga dambe ku egyahay, sida Goal.com ee daabaceyso. Waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Belgiumka lagu magacaabo Axel Witsel oo 35 jir ah, xulkiisa dib ugu soo laabto. Waxaa laga codsaday ciyaaraha uu ka fariistay inuu go'aankaas ka laabto, xulka Belgium uu koobka Yurada ka caawiyo. Haddana Atletico Madrid ayaa kala hadlaysa qandaraas kordhin inay u sameyso, sida Romano AS ee daabacayaan. Dhinaca kaleetana kooxda Newcastle waxaa le kadib markii Tosin Adarabioyo looga guuleystay oo Chelsea ka dulqaaday, markaan xoogga waxay saareen difaaca Ingiriiska lagu magacaabo Lloyd Kelly.
Inay Bournemouth si free kaga soo qaataan, Sky Sport ayaa daabaceyso. Dhinaca kale, Man United iyo Everton way kala fog yihiin. Farqiga u dhexeeya dhanka lacagaha waa 30 milyan oo pound. United waxay ku rabaan Jarrad Branthwaite lacag gaarayso ilaa iyo 50 milyan oo pound. Everton waxay ku rabaan 80 milyan ilaa 70 milyan oo euro inta udhexeeya, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, difaaca Dutchka Sam van den Berg oo 22 jir wuxuu weydiistay kooxda Liverpool iska fasaxo. Marar kala duwan amaha ku fasaxeen. Liverpool waxay duldhigeen lacag gaarayso 20 milyan oo pound, sida The Telegraph iyo Standard ay daabacayaan. Ugu dambeyntiina, Jose Mourinho wuxuu qabanaya kooxda Fenerbahce. Macalinkan 2 sano contract uu qaatay. European papers idila maanta hadalhayaan. Jose waxaa le marka dhanka macalinimada kusoo laabanaa, xilli xalay uu falanqeeyaasha ka mid ahaa kulankii Champions League finalka aan daawanaynay. Bal markaana tagno dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga iyo maxaa la hadalhayaa maanta. Ancelotti loo cimaamada koobka uu qaaday iyo sidoo kale Milan oo Yusuf Fofana gacanta kusoo dhigayso iyo sheekooyin kale papers ka saaran. Bal aan ku bilaawno Gazzetta dello Sport. Maxay dhaheen, saaxiibayaal? Waxay dhaheen Milan oo ugu dambeyntii ku guuleysanaysa loolanka loogu jiro Yusuf Fofana, asigaa kooxda Rossoneri rabo. Milan waxay kusoo qaadanay ciyaaraankan 20 milyan oo euro, laakiin waxaa lees Josterkiisii way ku adkaaneen Milan inay qaataan, sababtoo ninkan Dutchka kooxda Bologna ka tirsan FC Bayern Munich u waceyso. Waxaa laga yaabaa Munich inuu ku laabto, sida Gazzetta ee daabaceyso. Mar kale waxay dhaheen Carlo the Seventh Ancelotti oo markii toddobaad ku guuleystay Champions League, laba jeer asoo ciyaartooy Milan la qaaday, shan jeerna wuxuu ku guuleystay isagoo macalin ah. Ninkan waxay dhaheen liskama celin karo. Koobkii 15aad u qaaday Madrid, 2 gool 0 waxay ku dhufteen kooxda Borussia Dortmund. Waxay sidoo kale Gazzetta ka hadleen Kvara Maradona oo sii joogaya, sababta Antonio Conte wuxuu waxaan u baahneen in lii celsho ciyaaryahankan Georgianka ah, meelna uma socdo. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Corriere dello Sport, magaalada Roma kasoo baxaan, waxay ka hadleen markood dhaheen boqorka. Waxay dhaheen yaan laga daba hadlin qof kale ma waa Ancelotti iyo waxay dhaheen Madrid boqorada mar kale koobka Champions League ku guuleysteen. Macalinkani Madridna taariikh ayay sameeyeen si wada jir ah. Dhankaas iyo Wembley waxay dhaheen waxay noqotay wada cadaan. Kadib waxay ka hadleen, ciwaan kasoo qaateen markii la fiiriyo, ay dhaheen Gasperini, Ancelotti iska hor imaanda, labada macalin ee cimlaaqiyo way araginta ah ayaa finaalka tartanka European Super Cup iska hor imaan doona 14-ka Agosto ee sanadkan iska hor imaan doona, maadaama Atalanta ay qaaday Europa League, Real Madridna iyo Champions League qaaday. Kadib waxay ka hadleen maxkamada lagu kala baxaya. Arrinta way kululaatay. Juventus Allegri waa isku dhegan yihiin. Allegri wuxuu dhahay in dabcan shaqadii saas laga raacday waxaan ku qanci kara ma ahan. Maxkamadu dabcan dacwo geystay. Juventus mushaaraadu ka rabaa iyo magdhow. Juve iyo waxaa leeyahay marka macalinkii iyo guulaha ay saaxiibo ku ahayeen si xun ku kala tagayeen. Weliba waxaa le ninkan 8 sano Juventus u shaqeynaya, 12 koob u qaaday. Waa macalin aad looga tixgeliyay magaalada Torino, laakiin hadda in maxkamad isla aad waxay ka dhigantay taariikhdii ka dhexeysa Allegri iyo Juventus sidaasay ku baaba'een. Ninkanna weji male, asigaba lama ixtiraamin, sababtoo kooxdiisi waa laga raacdeeyay, kadibna si xuna loo galo. Marka asna hadda tillaabadaas ayuu qaaday, sida lasoo daabacay. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport ka hadleen Antonio Conte iyo Napoli. Ugu dambeyntii waxaa le maalinta Khamiista ayay dabcan noqon doontaa presentationka macalinkan. Qandaraaskiisana wuxuu gaarsiinayaa June 2027. Saxiixa marka Conte kooxda Napoli ayuu la wareegaa, sida la xaqiijiyay, Khamiistan lasoo bandhigaa. Aan eegno Tuttosport magaalada Torino kasoo baxaan. Waxay soo qaateen qorshaha Juventus suuqgalka ay sameynayso. Macalin Motta markuu imaanaya waxaa hore loo keeni doonaa ciyaartooyda kamid yihiin Koopmeiners oo u ciyaara kooxda Atalanta, qadka dhexe ka dheelo, iyo Di Lorenzo, difaaca ka ciyaara kooxda Napoli. Labadan ayaa lagu xoojin doonaa qorshaha ninka lagu magacaabo Thiago Motta kula wareegayo kooxda Inter Milan, ayraadee kooxda Juventus. Sidoo kale waxay daraadkan qodob kasoo qaateen markii la fiiriyo Real Madrid. Waxay dhaheen yaa iska celin karo? Markii toddobaad waxay dhaheen Ancelotti uu qaado koobkan, Realna markii 15aad ay qaadeen. Weliba waxaa cajiib ee saaxiib 2014 ilaa iminka waxay leeyihiin Tuttosport 10kaas sana Madrid lix jeer ay qaadeen. Kooxaha kaleetana markii la fiirsho, Bayern iyo City iyo Chelsea, Liverpool kaliya qaadeen iyo Barcelona. Adiga shan kooxood ayaa qaadeen, Real Madrid intay qaada ka badan. Marka waxaa la historyga Madrid ay sameeyeen waa incredible. 10 sano keliya laga hadlaa, laakiin 50 sano, 60 sano dib loo aado, waa 15 trophy qaadeen. Koox la tartami karta male. Marka barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Su-aasha aynu weydiin bilowga barnaamijkan waxay ahayd Real Madrid markii ugu horreysay taariikh ahaan ay ku qaadeen unbeaten Champions League, waana kooxdii labaad ee Spanish oo sidaas sameysay. Hadda kahor waxaa sameysay Barcelona. Sanadka ay sameysay ama xilli ciyaareedka ay sameysay, fadlan commentiyada kusoo qora. Jawaabtan waxay noqonaysaa xilli ciyaareedkii 2005 2006 ee Barcelona sameeyay sidaas koob ku qaadeen, ama 2006dii ay waxay ku qaadeen unbeaten markii finalka dabcan isla imaanay kooxda Arsenal oo 2-1 koobka looga qaaday. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Markaan hambalyaan kooxda Madrid leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.